Xagga ka laabta, waxaas ma suurtagelayso. Axmed Barow, haddaa Ilaahay taqaanid, ummadda si wanaagsan ula macaamil.
Taliyihii qaybta oo Xuseen uu yidhi ma mari kadhaa laami weynaayo halbowlaha ahaa, mana karoosi kadhaa. Kaalmihii baa ku yaal, guryahayagii baa ku yaal, gaarigii mootaa oo laamiga karoosaya, gaari foorofa ha lagu dhufto.
Waxaa aniga lugta igaga yaalla dhaawac weeye, shalay bay ii geysteen aniga rag kaloo badan. Qoryo iyo dagaal iyo waxaa nolola yimid laad iyo feer iyo laad baa nolola yimid.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada bajaajta ku shaqaysata ee xoogsatada oo Garowe ka shaqaysa. Waxaan ka biilaa.
Dariiqaa lama marayo, xagga ka laabta, waxaas ma suurtagelayso. Axmed Barow, haddaa Ilaahay taqaanid, ummadda si wanaagsan ula macaamil.
Taliyihii qaybta oo Xuseen uu yidhi ma mari kadhaa laami weynaayo halbowlaha ahaa, mana karoosi kadhaa. Kaalmihii baa ku yaal, guryahayagii baa ku yaal, gaarigii mootaa oo laamiga karoosaya, gaari foorofa ha lagu dhufto.
Waxaa aniga lugta igaga yaalla dhaawac weeye, shalay bay ii geysteen aniga rag kaloo badan. Qoryo iyo dagaal iyo waxaa nolola yimid laad iyo feer iyo laad baa nolola yimid.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada bajaajta ku shaqaysata ee xoogsatada oo Garowe ka shaqaysa. Waxaan ka biilaa 11 qofaa gurigeyga jooga, saddex qol oo kiraana waa ku jiraa. Waxaan ka biilaa bajaajta maalintii waxa aan ka soo helo, kirada iyo korontadana kaga bixiyaa. Intaa halkaas taagan waa wada bajaajley. Waxaa ku hoos nool dad sirqooyinah, curyaama ah, ardaya, sabiya, sirqa ah, dhammaan waa laga biilaa. Waxa weeye waxaan halkaana isugu kaaya keenay cabasho aan ka qabno dowladdeeda. Waxaa la yidhi mari maysaan waddooyinkii magaalada halbowlaha iyo waddooyin kaloo badan. Waxaa naloo asteeyey waddo la yidhaahdo Shaariqo. Waxaanu nahay 3000 oo gaari oo bajaaj oo Garowe ka shaqaysa. Runtii markaan u hadalno, 1500 hadday maalintaa shaqada leedahay, Shaariqo ma qaado. 1500 oo maalintaa shaqada leh waddada Shaariqo ma qaado. Waxaa nala ku laayay laamiga annagoo goynayna. Saacaddaa haddeeraan hadlaayo aan bajaaj badan magaalada jirin. Bajaaj maraysa gurigii suldaanka oo waddada bulshada xagga toga u leexata baa haddeer la qabtay oo la cayrsado, wiilkeena la dilay. Waxa weeye cabashadaa iyo dhibtaasaan annagu dowladdeedii kala kulannay. Haddii aan shaqayn weyne, nolol maalmeedkii aan weynana, buurtaasaan isugu soo baxnay. Halkaa waa annaga tuunsan. Waxaan halkaa u tuunsannahay ilaa xal dowladdu noo keento oo aan gaarno oo waddooyinkii naloo fasaxo inaanan meeshaa ka dareerin kana tegin. Waanu halkaa isugu nimi. Dhibaato kale ma geysan, cid ma dilin, cid ma dhicin, wax ma baadin, foodo ma wadno. Haddeer magaaladii cid foodaa wadaa ma jiro. Bajaajleedeedi baan isu soo urursannay, bagcaddaasaan tuunsannahay. Haddii aan xal la gaarinna, haddee carruurtayda dumarka inaan kala soo baxaynaa. Dad badanna haddeer waxaa weeye xalay biilkii waa waayeen oo looma geyn. Nimankaa dhallinyarada intaa leeg dadka ay biilka u geyn jireen oo nolol maalmeedka u saari jireen xalay ma aysan helin.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Jaamac Yuusuf Gaas. Waxaan ka mid ahay bajaajyada Garowe. Nin muwaadina baan ahay. Waxa weeye waxaan ku shaqaystaa gaariga la yidhahdo bajaajta. Dadka halka dhoobana waa intii wadatay bajaajta. Waa dad waxa weeye xoogsataa, magaalada ka shaqaysta, cashuur bixiyaala, muwaadiniina reer Puntland ah iyo Soomaali kale isugu jiro. Waxa weeye Puntland ku nool, waxa weeye ka xoogsada. Dadkaas dad shaqaystay ahaayeen, magaalada dhib uma hayn. Waxa weeye dad magaalada ka xamaasho bilaa, waxa weeye mujtamaca magaalada u adeeg u shaqeeyay ahaayeen. Waxaa amar ka soo baxay dadka in la laayo, la karbaasho, ciidan loo adeegsado. Duqa degmada Garowe, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal waxay amar ku bixiyeen say saxaafadda ka hadleen guddiga amniga gobolka shiray basaasta waxa wata waa in la laayaa, waxa magaalada laga mamnuucay, waxa weeye laamiga weyn laga saaray, aysan markan lacag dhigi karin. Waxaa loo adeegsaday ciidan. Ciidankaas waxa weeye cashuurtana laga qaado, mushaar loo siiya. Anugu waxaan ka mid ahaa dadka shalay askartu ay garaacday oo xidhay oo xabsiga Garowe shidada lagu tuuray. Fawdaha weye ma jirin, cid aan dilay ama dhagxiyo ama gacanta waxooga geystay ma jirin. Ciidan baa ii yimi, gaari shaqada fuul baa waxaan shaqada fuulayo, baag iyo kursi ilaad baa laygala daalay, sheedaha laygu tuuray inta lay garaacay oo 10 nin ay isku kala tagtay oo lay dilay. Anigu muwaadin baan ahay, Puntland u dhashay. Weligay waxa weeye ma gelin, waxa weeye oobigay lagama gelin dembi aan qof u geystay ama iga soo dacwooday. Waxaan jiraa 40 iyo wax dheer, intaasna Garow waan ku noolaa iyo nawaaxigeeda. Waxaan u sheegaynaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, xukuumadda dhammaanta inteeda kale. Annaga waxa weeye dowladda hoose ee Garowe, taliyaha qaybta dhibka uu nagu wado iyo duqa degmada Garowe inay naga joojiyaaniin. Axmed Barre cashuur buu naga qaadaa. Waxa weeye wasaaradda maaliyaddu gaariga iyadaa noo cashuuray, taarikayna siisay, ku shaqaysayna tiri. Waxaanu doonaynaa xorriyad, Xorriyaddaanu raadinaynaa. Annagu cid dhib ma geysano, cid ma foodayno. Waxa weeye dadka magaalada ka shaqaysto xoogsataa baanu nahay. Waxaanu codsanaynaa inay ka dahay dhibka nala ku wado. Dhibka haddaan nala ka dayn oo waxa weeye sidaa askartu noo layso oo noo cayrsato oo liyaama shaqaysan ka dhaaniin, waxa weeye marka 3 bilood aan waxa bisha dhamaatana cashuurna ka qaadayo, annagu waxa weeye ma dulqaadan karro, dulqaad ma yeelan karro. Dhibkaan ugu socda, dhib baan ugu socda. Waxa weeye aan bil'aanku nala qabin. Haddaanu nahay bajaajley, dhib baan ugu socda, bil'aanku nalama qabo. Waxa weeye askari baa noo imaanaya, liif iyo baag buu naga dhacaya, soo haan la weydiin. Halkaa mar bili waa ku xiraya, waryaa waa xiranta halkaa mar. Waxa uma dulqaadan karno. Waxaanu codsanaynaa, waa farintii ugu jeedinaynaa waxa weeye xukuumadda madaxweynaha ugu sarreysay Cabdullaahi Deni inuu hawsha wax ka qabto.
Kusoo koobaya dhalinyarada naloo soo adeegsaday oo ma taqaannaa dadkii darbad iyo laad iyo xabad ugu jawaabayay waxaa laga qabto. Dowladdaad tihiin, canshuur wanaagsan oo nin siiya, canshuur waa ka qaadataan. Canshuurta ugu badan waa bajaajley. Ciddaa doontiina weydiiye, canshuurta ugu badan waa bajaajley. Qofkii doona hala weydiiyo.
Intaan meesha joogtay in ka badan waxay ka cabanaysaa maanta oo halkaa ogtahay inta cabasho dawladda ah waa reer bajaajle, bajaajlayaal wey. Waxaan intaan meesha joogtaa waxay ka cabanaysaa dawlad hoose oo qayb laysay, taayir ku laysay, oo qayb qabatay, oo wiil xuna askari tututa soo gashado maalin walba halkaa intuu istaago $10, $15 ganaaxa dir yidhaahdo, haddii kale waa ku xiraya uu yidhaahdo, oo nin walba u dirayo oo meel luuqa istaagaan. Maanta waxaa u tahan wiil gabana oo aan hadduu rabo dawladdan ka tirsan oo qor wata oo lacag baada ka qaaday oo meel buu taagan. Sidaa duruufaha markay ka bixi waayeen baankaas u soo baxeen, halkaas soo istaageen. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh inay waddadayda noo furaan, noona yimaadaan, waddooyinkayga noo furaan.
Annagoo ah bajaajleydii magaalada Garowe ka shaqaysan jidhay, waxaa xaggaa maanta buurta Leeg noo soo saaray waa amni darro dowladda aan ka qabno. Amni darradaasoo ah taliyihii qaybta oo Xuseen oo yidhi ma mari kadhaa laami weynaayo halbowlaha ahaa, mana karoosi kadhaa. Kaalmihii baa ku yaal, guryahayagii baa ku yaal, gaarigii mootaa oo laamiga karoosaya gaari foorofa ha lagu dhufto. Waxaa hadalkaa ku raacay oo meesha fadhiyey waxa weeye maayarka magaalada weeye, duqa Axmed Bare baa ku raacay. Axmed Bare waa ninka bahasha waxa weeye cashuurta naga qaada. $8 buu naga qaadaa, $100 buu naga qaadaa, $8 bil kastaa buu naga qaadaa, $100 buu naga qaadaa markay soo baxdo. Waxa weeye $100 buu isagu naga qaadaa. Maaliyadduna waxay naga qaadaa 12 iyo 110 taarikadaada naga qaadaa cashuurta. Waxa weeye nimayo waa bixinaa annagoo muwaadiniina baa laamigii naloo diiday. Waxaana diiday Axmed Bare iyo taliyihii qaybta. Waxaan ka codsanaynaa magaalada gobolka Nugaal waxaa u sarreeya guddoomiyaha gobolka Cawil. Cawil baa u sarreeya, barasaabka u sarreeya Cawil. Shalay waa guddoomiyaha gobolka, waa noo yimi, wuxuu yihi arrintan waxbaa ka qabanaya. Hadduu wax ka qaban waayo, dhalinyarada nin kasta qori bay haysataa, nin ka xiniya badan ma jiro. Askartaan sheegaysa waa is wada garananaa, nin kasta reer buu ka dhashay. Marka taliyaha qaybta waxa uu sheegayaa saldhigga awmooday iyo qoriga awmooday iyo farafka dowladda hadduu dabcayo dad u adeegsado nooma.
Waxaan ahay bajaajley. Muddo 2 cisho ayaan halkaa taagannahay. Waxaanu ku taagannahayna waa xorriyad la'aan iyo magaalada layidhaha marina dariiqyada. Anigu markayga hore waxaan ahaa ciidan madaxtooyada ah. Waxaan ciidankana uga soo baxay waa duruuf. Bajaajyadana waxay ii geysay waa inaan ka shaqaysto, aan ka xamaasho, reerkaygana bilaan uga soo saaro. Hadda muddada 2 cisho halkaa ay taallo, wax reerkayga bil loo geeyey ma jirto. Aniga dil baa la ii geystay, ciidan baa i dilay. Waxaa la ii dilay anigoo aan bajaaj wadan oo laamiga lugaynaya. Waxa laigu yidhi waa bajaajley, sideed laamiga u lugaysaa? Waxaa saa ilana waa ciidan. Markaa kolleyba dowladda waxaanu ka codsanaynaa, ugu horreey madaxweynuhu, in xorriyadna la siiyo, xorriyaddaasoo ah midaan ku shaqaysan lahayn. Dowladda hoosena in nagala hadlo oo cashuuraha discount ay noo sameeyaan. Cashuur bil kastaba taagan bajaajyada, maadaama maandhaaf ay shaqaynayaan, maandhaaf inay cashuurta ka qaadaan. Laakiin maalinkii ay shan shaqaynayn bay xitaa waxay ka doonayaan cashuurtii. Markaa kolleyba dowladda waxaan ka codsanaynaa in dariiqada naloo fasaxo, cashuuraha discount naloo sameeyo muddada 2 cisho meesha.
Marayo ee xagga ka laabta, waxaas ma suurtagelayso. Axmed Barow, haddaa Ilaahay taqaanid, ummadda si wanaagsan ula macaamil.
Taliyihii qaybta oo Xuseen oo yidhi ma mari kadhaa laami weynaayo halbowlaha ahaa, mana karoosi kadhaa. Kaalmihii baa ku yaal, guryahayagii baa ku yaal, gaarigii mootaa oo laamiga karoosaya gaari foorofa ha lagu dhufto.
Waxaa aniga lugta igaga yaalla dhaawac weeye. Shalay bay ii geysteen aniga rag kaloo badan. Qoryo iyo dagaal iyo waxaa nolola yimid laad iyo feer iyo laad baa nolola yimid. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada bajaajta ku shaqaysata ee xoogsatada oo Garowe ka shaqaysa. Waxaan ka biilaa 11 qofaa gurigeyga jooga.